Halkan waa qubnaha wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xariga ka jaray safaaradda Somaliland ee wadanka Kenya. Warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Madax ka tirsan dowladda Kenya oo ka qayb galay aqoonsiga Somaliland oo markaan miiska saaran. Madaxweyne Trump oo qorshahaasi kala shaqeynaya wadamo Afrikaana oo arinkaasi u bareeray. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo arrinkaasi ka carooday. Warbixin ku saabsan ayaan idiin hayaa. Dhaqaalaha safaaraddaasi ku baxaysa, lacagta ay ku taageertay dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaan soo qaadan doonaa. U diyaargarow wararka ugu dambeeyey. Aynu ku bilownay, dowladda wadanka Kenya ayaa soo dhaweysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana halkaasi kaga qayb galay dhismaha safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta xariga laga jaray. Somaliland ayaa markan waxay awoodi doonaan inay ku dhoofaan baasaboorkooda, gaar ahaan wadanka Kenya ay ugu dhoofaan, islamarkaana halkaasi ay ka qaataan fiisaha. Tani waxay muujin doontaa mid kamid a dadaalada ugu horeeya iyo sidaasoo kale isbedelka qaran oo la xiriira sidii loo xaqiijin lahay dadaal wadajir oo lagu doonayo in kor loogu qaado isbedelka. Sidaasoo kalena waxay tahay in hanaankaas isbedel dhaba ay tahay, islamarkaana si weyn looga wada shaqeeyo. Haddana sidaasoo kale isbedel muuqda ayay u noqon doontaa gobolka iyo siyaasadiisa. Dadka faallooda siyaasadda ayaa durba kuu sheegaya in arrinkani ay tahay mid kamid a isbedel saxa oo gobolku kor u qaaday iyo tallaabooyinkiisa iyo tallaabo kor loogu qaaday amniga, siyaasadda iyo go-aan qaadashada. Si weyn ayaa bulshadu isha ugu haysay muddooyinka lasoo dhaafay, waxaana haatan muuqanaysa inay dhiiragelin u noqon doonto jiritaanka dowladnimada, islamarkaana ay soo bandhigi doonto sida ay muhiim u tahay in si buuxda qodobadan looga wada shaqeeyo, loo taageero isbedelada, islamarkaana dhinacyadu ay la yimaadaan aragti dhammaystiran, taasoo qeyb ka ah xasilooni siyaasadeed. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda iyo amniga ayaa sidaasoo kale qaba in tallaabooyinkan ay taageeri doonaan dhismo qaran, islamarkaana loo arki doono xal waara, islamarkaana natiijo dhaba gobolka gaarsiin kara. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin tani muhiimad weyn ayay u tahay. Siyaasiyiinta ayaa si buuxda ula dhacsan dadaalada socda, waxaana loo arkaa tallaabooyinkan ay qayb ka qaadan doonaan isbedel muuqda oo dhanka siyaasadda iyo amniga, islamarkaana soo bandhigi doona xal u helidda tabashooyinka, iyadoo tani ay qayb ka noqon doonto sida Somaliland ay kor ugu qaadayso siyaasadeeda. Somaliland ayaa muddooyinka lasoo dhaafay waxay la timid siyaasadda afron, waxaana caalamka u muujisay heerka ay ka taagantahay isbedelka, waxaana arrimahan ay qayb adag ka noqon doonaan isbedel saxa. Arrintan ayaana muujin doonta xanaankani ay tahay mid kamid a isbedeladii saxda ahaa, waxaana qorshayaashan qayb ka noqon doonaan natiijo muddo dheer la sugayay, taasoo ay qayb ka tahay in isbedel siyaasadeed wadajira lala yimaado. Arrimahan ayaa caddeyn u noqon doona halka Somaliland ay hiigsanayso iyo halkay u socoto, xilli caalamku si buuxda ay hoosta uga xariiqeen muhiimadda ay leedahay isbedeladaas iyo sida ay tahay caalamku inuu taageero. Dadaalada socda, xaqiijintooda iyo fursadaha gobolka jira ayaa caddeyn u ah isbedelkaas, waxayna u muuqdaan qorshe dhammaystiran oo amniga iyo siyaasadda ka qayb qaadan kara, iyadoo si buuxda loo fahamsan yahay tallaabooyinkaas inay taageeri karaan natiijo dhaba oo gobolka ka dhasha. Si buuxda ayaa loo taageeray qorshahaas, waxaana muujiyeen dadaalo wadajira iyo sida caalamku ugu qanacsan yahay. Iyadoo isbedeladaas muuqdaan, haddana waxaa muuqan doonta mid kamid a tallaabooyin dhaba kuwaasoo qayb ka qaadan kara siyaasadda Somaliland. In xafiis intaasi la-eg laga hirgeliyo Nairobi, islamarkaana shacabka Somaliland ay halkaasi u damaashaa tagaan, madaxdooda ay ku hogaaminaysa horumarkaas, qayb weyn ayay ka noqon doontaa siyaasadda guud ee madaxweyne Ciro. Waxay sidoo kale noqon doontaa mid kamid a qodobada lagu xasuusto. Dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda ayaa sidaasoo kale aaminsan in go-aan qaadasho adag uu yahay qodobkaas, islamarkaana uu muujin doono sidii dadaalkaasi uu dhiirigelin u tahay, isbedelkaasna ay xal muuqda u noqon karto. Walow dadka qaarkood ay isha si buuxda ugu hayaan, haddana waxaa la aaminsan yahay dadaalada socda inay dhiirigelin u tahay halka la hiigsanayo iyo tallaabooyinka la qaatay, go-aanada la xiriira, fursadaha yaala iyo sidaasoo kale sida ay muhiim u tahay in dhinacyadu ay gaaraan ajandahaas. Iyadoo qodobadan ay qayb ka noqon karaan isbedel dhaba, haddana waxaa si weyn la iskugu raacay in dadaalkaasi uu dhiirageliyo mid kamid a qorshayaasha siyaasadda, amniga, kala dambeynta, xaqiijinta fursadahaas, waxaana dadka qaarkood muhiim u ah in ajandaha si buuxda loo xaqiijiyo. Iyadoo dad badan ay isha ku hayaan tacdiyadan, haddana Somaliland waxay muujinaysaa sida ay go-aankeedu kor u yahay mar walba, islamarkaana u dooneyso caalamka si lixaad leh inuu kaga qayb qaato isbedelada caalamka ka socda. Somaliland ayaa si buuxda u cambaareysay go-aanada markaasi kooxaha qaarkood ay isku dayayaan, gaar ahaan kuwa saldhigoodu yahay Muqdisho ee doonaya inay Somaliland ka hortagaan horumarkeeda iyo sidaasoo kale halka Somaliland ay higsanayso. Durbaba waxaa soo baxaya warar sheegaya in si weyn xukuumaddu ay uga soo horjeesatay dadaalkaas, islamarkaana si muuqata u Go-aankeeda iyo siyaasadeeda daaha furan, taasoo ay qayb ka tahay in la xaqiijiyo go-aanadaas iyo tallaabooyinka la xiriira, xukuumadduna si buuxda arrinkaasi ay u diido. Tallaabooyinkan ayaa taageero buuxda u noqon kara qaranka iyo siyaasadiisa, waxayna qayb ka noqon karaan tallaabooyin wadajira oo muddo dheer soo socday, kuwaas ayaana saameyn weyn ku yeelan doona caalamka iyo siyaasadiisa. Walow dad badan ay si buuxda u taageereen, haddana waxaa muuqata in xukuumaddu go-aano adag ay qaadatay, islamarkaana ay si adag u diiday isbeddelkaas. Tan ayaana qayb weyn ka ah xalalka siyaasadda, amniga, waxwadaqabsiga gobolka. In madaxweynuhu xarig ka jaro safaarad dhammaystiran, islamarkaana Somaliland halkaasi ku yeelato madaxda wadankaasi Kenya iyo safiirada caalamka, gaar ahaan kuwa beesha caalamka u jooga markaasi magaalada Nairobi, inay shirarkaasi ka qayb galaan, islamarkaana Somaliland ay muujiso halka uu gaarsiisan yahay awoodeeda dowladnimo. Waxay muujisay kartida, sharafka iyo halka dowladnimadu ay u socoto. Qodobadan ayaa sidoo kale waxay dhiirigelin u sameeyeen qarannimada, waxayna qayb adag ka tahay halka la rajeynayo muddo kooban in lagu hiigsado. Tallaabooyinka ugu dambeeyay ayaa muujinaya sida Somaliland iyo sidaas oo kale wadankaasi ay kor u qaadeen tallaabooyinkaas saxda, islamarkaana ay tahay inay muujiyaan tallaabooyin dhaba oo ka qayb qaadan karta xalinta tabashooyinka iyo sidaasoo kale in isbedel muuqda ay dhinacyadu la yimaadaan si loo caddeeyo fursadahaas. Haddana dadka qaarkood waxay ka tahay mid kamid a tallaabooyinka siyaasadeed ee ugu sarreeya go-aan qaadashada xal u helidda tallaabooyinkaas, waxaana hoos u dhici doona dhammaan tabashooyinka laga qabo. Xukuumaddu waxay sidoo kale sheegtay in dowladda Mareykanka ay la sameysay wada shaqeyn ballaaran, taasoo Somaliland haatan gaarsiinaysa inuu kor u kaco saameynteeda siyaasadeed ee gobolka ku leedahay, wada shaqeynta ay la leedahay, xiriirka iyo sidaas oo kale tallaabooyinka kor u qaadaya xiriirka dowladda Mareykanka, gaar ahaan ergeygeeda Geeska Afrika, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, Madaxweyne Trump, intuba waxay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in Somaliland la aqoonsado, islamarkaana dalalka gobolka ay si wada jira qorshahaas uga shaqeeyaan. Dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa sidaas oo kale Somaliland ka taageertay dib u dhiska safaaraddaas, waxayna muujisay sida ay diyaar ugu tahay safaaraddaas in si buuxda loo dhiso, islamarkaana la muujiyo sida Imaaraadku uu diyaar ugu yahay inuu ka qayb qaato dhismaha safaaraddaas, kuna xaqiijiyo dadaal kasta oo wadajira oo Somaliland ay xor ku noqonayso. Dhanka kale, maamulka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jabuuti ayaa la sheegay inay carab weyn ka qabaan dhismaha safaaraddan, sidaas oo kale ay diidan yihiin Somaliland inay horumarkaasi sameyso, islamarkaana ay xaqiijiso go-aano Somaliland ay kor ugu qaadayso siyaasadeeda, diblomaasiyadeeda, go-aan qaadashadeeda iyo fursadaha kale ee gaarka. Walow dad badan ay xaqiijiyeen qorshahaas, islamarkaana ay la yimaadaan aragti dhaba, waxay u tahay in isbedeladaas ay tahay si weyn kuwo uga qayb qaadan kara natiijo dhaba, islamarkaana muujin kara dadaaladii ugu dambeeyey. Dadka qaarkoodna waxay isla qaateen go-aanka siyaasadeed, waxayna taasi u tahay mid muhiim ah, iyadoo qodobadaasi ay taageeri doonaan siyaasadda guud. Walow xasilooni qodobkan ay horseeni karto, haddana dadka qaarkood waxay ku tilmaamayaan mid ka mid a go-aanada ugu habboon ee siyaasadda, wada shaqeynta iyo xaqiiqada dhabta. Si loo taageero ajandahaas, dadka qaarkood waxay leeyihiin Somaliland horumar weyn ayay sameyneysaa dhanka siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teganaa, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.